Iyadoo caalamul Islaam maanta si weyn looga tukaday salaada Ciidul Adxa, ayaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug waxaa iyana si weyn looga xusay munaasabadda Ciidul Adxa. Goobta lagu tukanayay salaada ciidda ayaa waxaa markaasi ugu horreyn shacabka degmada Bursaalax iyo dhammaanba dadka muxsiniinta ah ee muslimiinta ah la hadlay, islamarkaasna codsi ka qayb qaadasho u diray dhismaha waddada isku xirta Bursaalax iyo Gaalkacyo gudoomiyaha degmada Sayid Maxamed Saleebaan Diiriye, ismada kale ah Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise, Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey iyo sidoo kale Ugaas Faarax Caabi Samatar.
Qalabkan ma aha qalab shaksi leeyahay, waa qalabkii dowladda Puntland. Dowladdana waa dowladda keliya ee xagga waddooyinka lagu xasuusan doono oo kaabayaashii dhaqaalaha wax ka qabatay. Waad garanaysaan Burtinle iyo Xarfo keliya inta loo kala socon jiray, saasoo ay tahayna intaas ka badan baa maanta shaqooyin socda. Barnaamijkan horey baa la iskugu dayey, markii hore siba u gabaabsiiyey, laakiin maanta wuu lagu reeb bay maraysaa. Jaaniskan in laga faa'iidaysta weeye. Waxaan ugu yeerayaa dadka deegaankan, hadday baadiyo joogaan iyo hadday miyi joogaan iyo hadday qurbaha joogaan intaba, inay u istaagaan inay arrintan ka qayb qaataan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan ku soo ururinayaa marka Ilaahaasaa mahaduna iskale. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweynuhu, agaasimaha iyo hay-adda waddooyinka. Dadaalka weyn oo ay horana noola galeen, hadday noola garab taagan yihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Madaxweynaha fariin baan u diraynaa, waxaan leenahay: madaxweyne, waad mahadsan tahay, Ilaahay subxana wa tacaala xilkaa kugu asturo. Waxaan kaaga fadhinaa maanta Ciidul Adxa ah oo maalintii khayrka ah, waddadii aan noo ballan qaaday. Madaxweyne, cod dheer baan waxaan ku leenahay: madaxweyne, waan ku sugaynaa, waxaan kuu taagannahay barxaddii Bursaalax baan kuu taagannahay. Waddadii aan naga ballan qaaday waa kaa sugaynaa, waana kaa rabnaa haddii Ilahaydmo.
Waxaa inoo ballana marka koowaad, sidii hadda amiirka u dambeeye u sheegay, dadka soo guurtada ah oo walaalaheena oo abaarta ka yimid, wax laala waxaynu la qaban karno inaynu la qabanno haddii Alla idmo. Waxaa inoo labeeyaa nabadooda inaynu ilaalinno, iyaga iyo innaga teenna dhexdeennaba inaynu ilaalinaa inoo ballana. Waxaa kaloo inoo ballana inaynu saynu u dhannahay miyi iyo magaalaba waddada Gaalkacyo iyo Bursaalax, oo markii koobaad madaxweynuhu markuu halkaan marayay, Saciid Cabdulaahi Deni, isagaa inoo ballan qaaday qalabkaa inuu inoo keeni doono. Waa uu inoo amray, agaasimihii baa hadda inoo keenay. Waxaynu dhisaynaa waa waddada Gaalkacyo iyo Bursaalax. Innaga reer Bursaalaxa markay ugu yaraato, haddaynaan dhaafin ilaa Bayra baa inoo ballana inaynu waddadaa geyno haddii Alla idmo.
Masaajidka iyo waddada oo la dhisaay, cusbitaallada, meelaha khayriga ah oo dhan waa isku wada mid wey, ceelasha biyaha iyo wixii kaloo lamidka ah. Marka waxaan bulshadeenna ku boorinaynaa meel kastoo ay joogaan, ama ha ahaadeen in deegaanka Bursaalaxa iyo nawaaxigeeda, ama ha ahaadeen dadka jaaliyadda dibadda iyo meelaha kala gedisan oo kaleeto ku nool, dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay qayb ballaaran ka qaataan waddadaas.
Walaalayaal, sida uu guddoomiyuhu sheegay, annaga oo ka ambaqaadaynaa aragtida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee dhismaha iyo horumarinta kaabayaasha Puntland, waxaa maanta sharaf noo ah inaan dhagax dhigi doono waddada isku xirta Bursaalax iyo Gaalkacyo markaan ciidda tukanno, insha Allah. Dhagax dhiggaas waxa uu noqonayaa mid shaqada la bilaabayo, uusan noqonayn dhagax dhig laga tegayo. Isla beriba waxaa howlgeli doona qalabkan hortiina yaalla ee hay-adda waddooyinka Puntland. Waxaa jooga shaqaalihii oo dhammaystiran, waxaa yaalla qalabkii shaqada lagu qaban lahaa oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaan dhisnay guddigii hortiina taagan, qaybo ka mid ah guddigii waddada ka shaqayn lahaa, dhaqaalaha u aruurin lahaa, garab istaagi lahaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.